الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. باب النهي عن بيع الثمرة قبل بدو صلاحها. عن بيع الثمرة قبل بدو صلاحها. Reebiddii oo la reebay himaarta intayan bislaanin in la gado in la reebay ayay u baab tahay meesha tan. Alxadiidu alkhaamis walkhamsuuna bacda almi'atayn, xadiidka 55aad 200 kadib. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhumaa, Cabdullaahi binu Cumar waxaa laga wariyey, saxaabiga jaliilka ah, radia allahu canhu, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah, nahaa waa uu reebay, can beeci thamarati, himaartii beeceeda waa uu reebay, xataa yabduwa salaaxuhaa, xataa yabduwa ilaa uu muuqdo, salaaxuhaa hagaageed ilaa uu muuqdo waa uu reebay. Nahal baayica, kii gadanayey waa uu reebay oo kii iska bixinayey waay, walmushtariya, kii shiraysanayo qaadanayin wuu ka reebay labadaba. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa himaarta intayan bislaanin inaan la gedi karin iyadoo geedi ku taalo, laakiin haddii laga soo gooyo bannaanka lasoo dhigo, xukumkeedaas waa uu bedelma markaas, oo wuxuu noqonayaa hadday bifiyowdahay sideedaas qofkii ku qaato waa uu gadan karaa, laakiin waa inay naaqisayso, waa inaan ku xisaabtanaa markii lasoo gooyey kadib inayan ziyaadaynin oo ruduubadeeda qoyaankeed uu sii dhammaanayo. Qofka taasuu ku talagelayaa. Alxadiidu asaadis walkhamsuuna bacda almi'atayn, xadiidkii 56aad 200 kadib. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, naha inuu reebay, can beyci thimaari, thimaartii gaditaankeeda waa uu reebay, xataa tushaa, ilaa ay hagaagto. Qiila waxaa layidhi: wamaa tushaa? Tushaa maxaa la dhahaa? Qaala wuxuu yidhi: xataa taxmara, ilaa ay guduudato, aw tasfara, mise ay booraawdo. Micnaha markay bislaato midibkay qaadan jirtay waa inay qaadataa. Markay bislaato midibkay qaadan jirtay waa inay qaadataa. Qaala: ara'ayta in qaar nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka dhammaystirkiisa waay, ara'ayta, bal ka waran, idaa manaca Allaahu, al haddii uu reebo, athamarata, thimaarti al uu reebo, aydoo wila habuuqaho in bislaanin ayaa la gaday, habuuqii ku baaqi ahaatay, maba bislaaninba waa jirtay, bimaa yastaxillu axadukum, axadkiina muxuu ku banaysanayaa, maala akhiihi, walaalkiis maalkiisa muxuu ku banaystay? Timirtii thimaartii waaba engegtayba, bislaanshihii maba uyna dhaafinba meeshii. Idan khiyaana ka dhalanayso xoolihii oo ebera ayaa ninkii mushtarka ahaa wixiis lacagta isla baxay aad qaadatay, adigana xoolo ma lagaa helin oo quman, xoole engegan ayaa meesha ka soo baxay. Saa daraaddeed qabni ayaa ku sugan, waa in la reebaa, aan la ogolayn. Xigmada loo reebay ayaa waxay tahay aydaas ayadoona bislaanin haddii la gado aanfaad badan ayaa ku soo kordhaaya, way dhiman kartaa, way jirin kartaa, way bololi kartaa. Hadhow waxaa soo baxaya iyadoona thimaarna lagaa qaadanayn oo quman, xoolo dadow inaad qaadato. Sidaa daraaddeed waaba la reebay iyadoon bislaanin, waa la reebay bislaanshaha ka hor in la gado. Sidaa waa intay ayna soo go'in ay geedi ku taallo. Waa annahyu can beyci almusaabanati, Wa bayaani ikhtilaafi iyo wa bayaani ikhtilaafi alculamaa, culimadii inay iskhilaaftay in la caddeeyo waay, fii macnaa musaabanada macnaheeda isku khilaafeen. Qaala horta xadiidka sheeg baan intaan la gaarin khilaafka. Alxadiidu asaabicu walcishruuna bacda almi'atayn, xadiidka 57aad 200 kadib. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhu qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can almusaabanati, wahiya an yabiica thamara xaa'idihi ida kaana nakhlan bitamrin kaylan. Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle waa uu reebay, can ilmusaabanati, musaabanadii buu reebay, oo ah in qofkii uu reebo saaxiibkiisa oo xoolihiis ka reebo waay. Can ilmusaabanati, isreerreebidii buu reebay rasuulka. Luqo dhow ahaan Soomaalida culimada waxay tidhaahaa isreerreebid. Wahya midaas an yabiica, qofka inuu gado waay, thamara xaa'idihi, beertiisa himaarteed inuu gado, idaa kaana hadduu yahay thamarka nakhlan, nakhiil hadduu yahay, bitamrin, tamar inuu ku gado, kaylan oo beega. Idaa kaana nakhl ay calaa nakhlin wa nakhiishuu dul saaran yahay, nakhiishi geeda timirtaa la yidhaaha, timirtana timir ahaantaaba la yidhaaha oo macruuf waay. Idan idaa kaana nakhl ay calaa nakhl, timirta hadday dul saaranta inuu gado, bitamrin, tamar inuu ku gado, kaylan oo beega. Timaartii beerta ku tiilay ayaa wuxuu ku gaday timaar dhulka taallo. Idan tan beerta ku taallo yaa ogaan kara? Tan dhulka taallo waaba la cabiri karaaye. Maya waay, jahliga daraaddii la diidayo. Wa in kaana karman, karam hadduu yahayna, an yabiica inuu gado way, bizabiibin, zabiib inuu ku gado. Karamka zabiibka intuu geedku ku yaalo ayaa la yidhaha karam. Idan zabiib dhulka yaallo inuu qaato, kii geedana uu qofkii zabiibka dhulka yaali lahaa uu siiyo wa kaylan, beegad ahaan. Wa in kaana zarcan, abuur hadduu yahay, galley masmasaga masbariis hadduu yahayna, an yabiica inuu gado way, bikaylin, beeg inuu ku gado, bikayli dacaamin, dacaan beegitaankiisa inuu ku gado, dhacaan raashin dhulka yaalow beegtay. Nahaa can daalika, rasuulka Alle waa reebay kaas kullihii, dhammaantiisuu reebay. Maxaa yeelay lafdiga musaabanada ayaa sidaas ahoo qofkaasaa saaxiibkiisu ka reebayaa xaqiisa. Ninkii dhulka badarkiisa yaalay, badarkiisa qiimihiisa inuu qaato, ninkan nakhiisha leh ayaa ka reebay. Maxaa yeelay badarkan dhulka yaallo wax u dhigma oo la huba ma una siinin. Ninkan badarkiisa dhulka yaallana wuxuu ka reebay saaxiibkiisaas kale xaqiisa. Ninkan badarkiisa beerta ku yaallo hadduu bislaado, wuxuu u goyn lahaa ma asaa og? Ma oga. Idan haddana wax asaga ka maqan oo usoo kordhi lahaa buu ka reebay. Labadii gees waa isreebay. Bal fiiriya, kii badarkiisa dhulka yaalay, kii beerta lahaa wuxuu ka reebay faa'iido uu heli lahaa beertiis markay bislaato. Kii badarkiisa geedka ku yaalayna, kan badarkiisa dhulka yaallo wuxuu ka reebay badarka dhulka yaallo wix uu goyn lahaa oo la hubo ka reebay. Saa daraaddeeda musaabana la dhaha, beecis ma banaana. Intaasoo dhan waxaa lala dagaalamayaa waxaan la garanaynin inuu beeci maro. Wax la kasay bisaa la rabaa in la gato. Annahyu can beyci almukhaabarati waalmuxaaqalati waalmusaabana, saddexdiiba la reebo u baab yahay. Mukhaabaro beec la dhaho, muxaaqala beec la dhaho, musaabana beec la dhaho, saddexdaasba in la reebo u baab yahay. Dhexgelin aan isfahamsiino. Mukhaabaro waxaa la dhahaa qofkii in badar loo dhiibo, layidhaaho badarkan abuur, hadhow wuxuu faa'iido keeno ayaan wadaagaynaa. Muxaaqalan waxaa la yidhaahaa in qofkii loo dhiibo beer, beertan tacab, waxay faa'iido keentana wadaagaynaa. Musaabana horan usoo marnayoo badar geeda ku taalo, geedeed ku taalo timir in la kala iibsado way. Saddexdiiba lama ogola. Alxadiidu athaamin walkhamsuuna bacda almi'atayn, xadiidka 58aad 200 kadib. Can Jaabir bini Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa reebay, can almukhaabarati, beer isu dhiibitaankii wuu reebay. Beertan tacab, wixii ka soo baxaan wadaagaynaa wuu reebay. Waalmuxaaqalati, badar isu dhiibidii waa reebay. Badarkan qaado abuur, wuxuu ka soo baxan wadaagayn, wixii ka soo baxan wadaagayna wuu reebay. Wa can ilmusaabanati, musaabanadin waa reebay. Musaabano, badar geedka ku yaalo la dhaho badarkaana iga beece, badar dhulka yaalon cabirto isii, taasna waa reebay. Wa can beyci thamarati, thimaarta beyceedan waa reebay, lacag ahaanba loo isticmaal midan dambe. Xataa yabduwa salaaxuha, hagaageeda ilaa uu muuqdo in la gado waa reebay. Hagaageeda intuu ka muuqanayo inaan la gadin wa. Oo hagaag muxuu ahaa? Bislaashii dhabta ahaa wa. Wa anlaa tubaaca ilaa bidinaari wadaraahim. Wa anlaa tubaaca, inaan la gadin. Wa anlaa tubaaca ay wa an tubaaca, wa anlaa tubaaca, inaan la gadin. Rasuulka alleh wuu reebay ilaa bidiinaari, diinaar ma ogiye, wa dirhami, dirham ma ogiye, ila alcaraayaa, kii khaali ahaaday, dahab iyo qalama ka khaali ahaaday ma ogiye. Lafdiga hadda dhahaayo wa anlaa tubaaca, laada waa sal tawkiid, annadan waxaa laisku xirayaa nahaa, naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama an tubaaca ilaa bidiinaari wadirhami ila alcaraya, kaasa la isku xiraya. Wa an laa tubaaca ay wa an tubaaca, in la gado nabaga reebay, ilaa bidiinaari, diinaar lagu gado ma ogiye, wadirhami lagu gado ma ogiye, ila alcaraya, kii khaali ahaaday ma ogiye, kii eber ahaaday ma ogiye. Kaas muxuu yahay? Himaartaan oo diinaar iyo dahab besa lagu gadaa laleeyahay. Diinaar iyo dahab hadduusan haysanin, uu timirtin u baahan yahay, markaa timir dhulka taalo ayuu middaa geeda saaran uu dhaafsiisanayaa. Waxaa aan gaari doona, laakiin shuruud ayda ay leedahay ayaa jirto, aan gaari doona insha allahu tacaala. Mas'alatu alcaraaya maxay tahay? Aan sii hordhacna bal. Waxay tahay qof baa badar bisil oo engegan haysta, wuxuu u baahan yahay timir cusubuu u baahan yahay, lacagna male, wakhtiga lacagta aada u yareed. Idan timirtaan cusub si uu u gaaro, waxaa loo fasaxay badarkan dhulka yaallo, timirta geeda ku taalo inuu ku gato oo timirta cusub si uu u cuno, saas inuu oga faa'iideyso. Waxaa sharada inuu lacag waayo oo dahab iyo fida inuusan heli karin. Waxaa kaloo sharada inuu u baahan yahay ayaa sharada. Waxaa kaloo sharada inay ka yar tahay khamsatul awsuq, inay ka yar tahay khamsatul awsuq, waa 7 kiintaal iyo bar inay ka yar tahay himaarta ayaa sharada. Intaa haddii la oofsado waa la gedi karaa himaartii. Dahab iyo fid waxaan ahayn oo badara waa la dhaafsan kara oo himaara. Annahyu ay hada kan baabunahyi, reebidii baabkeeda waa. Maxaa la iska reebay? Can bayci lkalbi, eygii beyciisa la iska reebay. Wa taxriimi albiqaa, dhiladii lacagteeda inay xaaran tahay oo la iska xarimay ayuu u baab yahay. Iyo walciraafati, aqoon sheegashadii beeceeda lacagteeda la iska reebay oo kitaabaday wa wax qeyb ah oon la aqooninuu sheeganayaa, taa waa la iska reebay. Watanjiimi, xidigadayna waa la iska reebay. Wa darbi alxasaa, dhagixii In la qaraaco qaruurici, in la qaraacna waa la iska reebay. Watakhmiir wa taxdiir iljin, jinki in lasoo xaadirin waa la iska reebay. Intaas u baab yahay. Alxadiidu ataasicu walkhamsuuna bacda almi'atayn, xadiidkii 59aad 200 kadib. Can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allaahu canhu, can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, nahaa, waa uu reebay, can thamani lkalbi, eygii lacagtiisa waa reebay, wa mahri lbaqiy, dhilaydii maharkeeda waa reebay, wa xulwaanulkaahini, kitaab gaablowgii lacagtiisa waa reebay. Thamanulkalbi maxaa lagu jeedaa? Waxaa lagu jeedaa eeyaaba la gatayba, toosaaba loo gatayba, lacagtiisaas ayaa la dhaafsaday, beecaas ma ansaxaayo. Idan waxaa suurto gasha eygii inuu u baahan yahay, eygii inuu u baahan yahay, beeruu u ilaalinaya, ariba u ilaalinaya, waa ku ugaarsanaya, waana u baahan, mana heli karo. Suu ku helayaa? Wuxuu ku helayaa, waxaa jiro bacdulculama waxa isticmaasha waxa la yidhaha mucaadaad, daalki iyo barbaarinta aad eegan ku soo martay intaa u qaado inuu dhaho, saasuu ku qaato maogi iiganan kaa gaday ma dhihi karo. Waa mahrilbaqyi, dhilaydii maharkeeda, oo naagta dhilayda intay ka keeni maharka, kharajka markii laga dhalaysto ay ka qaadataa la yidhaaha mahrulbaqyi, waa xaaraam. Waa xulwaanilkaahin, kitaab gaablowgii kharajkiisa, kitaaban kuu dayayaa, intaasi sibuu ku leeyahay, markaasuu ku dha intaasa lagaa soo gaaray, waxaasay ahaayeen maalihimlay saas ahayd, lacagta uu qaato xaaraam way, ma bannaana. Kulligood saddexdan shayba ma bannaana. Maxaa yeelay wuxuu Alla baneeyey maaha. Waa eeyo, waa najaaso, lacagtiisa waa najaaso. Mahrulbaqi waa dhilayda kharajkeeda, falkaaba xaaraana, wixii ka dhashan waa xaaraan. Kaahinkana saasoo kale, falkaa xaaraana, wixii falkaas ka dhashayna waa xaaraan asagana. Eeyaha saddexdoo la baneeyay see lagu gaarayaa? Idan waxaa lagu gaarayaa un daalkaad ku soo daashay intaas u qaado besuu dhihi karaa, ma ogiye waan kaa gaday ma dhihi karo. Waxaa kaloo dhacayso in haddii taas naf ahaanteeda laga fasaqdo, ana waa ka baxay, ma ku siina eegi, anaa iskale hadduu dhaho, bes way, ninka waxba maleba. Saddexda la banay maxay ahaayeen? Eyga lagu ugaarto oo saydul kelbu sayd iyo kelbul xaraatha, kan beerta ilaali, araga ilaaliyo, labadaasaa kala saaran. Kelbul xaraatha kan beerta ilaaliyo, kelbulmaashiya kan araga ilaaliyo, saddexdaasaa la ogolyahay. Maxay hadda saddexda ku celi mar kale? Eyga lagu ugaarto kow, eyga beerta ilaaliyo laba, eyga araga ilaaliyo, saddexdaasaa la ogolyahay. Saddexdaasna beecooda ma bannaana, oo sidaas in lagu qaato ma ogiye si kale ma bannaano, oo ah waxaad ku soo daashay tacaabadaad soo martay beddelkeed intaa u qaado inuu dhaha ma ogiye. Xadiidkan wuxuu caddaynayaaba kahaanad inaynan bannaaneen, kutubadda inaynan bannaaneen, xidigda inuuna bannaaneen, dadka eleesha shabiya saasoo kale inaynan bannaaneen. Waxaasoo dhan, afcaashaasoo dhan waa afcaal shaydaaniya ah, khuraafiya oo xaaraana, aan bannaaneen. Wixii laga helana waa xaaraan kale. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.